Habeenkii masalaa laygu weerarayay, habeenkii ku xigtay ayuu markaa Maxamed hal dhinacan igu xiga ku qayiraya. Ilaa waad i aragta, shabcaanna waa lagu jira. Maxamed baa haddana tishuugii saaray. Hadeeg, mid baa soo qaraacay, wuxuu yidhi, "Wallaahi I shoot him, Liibano, hadduu ii dayn waayo." Saani, "Don't shoot Maxamedo." Hadeeg, lix jeer markuu inankaagii taqsiintii uu tissue saaruu ku celiyo, tissue saaruu ku celiyo, tissue saaruu ku celiyey, ayaan idhi, tan xataa xayawaankii ayda kuma arag. Ilaa nin laandheero ree gabdoona oon habeen bisaarada arag baane ma tagintaan u jeestaan. Maxamed Cabdiraxmaan oo halkaa ka baxo, wallaahi. Horta bisaaradda reerku soo maray iyo gaajada reerku soo maray waa taa iga matajisay. Cabdiraxmaan oo haddaba eesiigan yaree qabow iyo intan yareen anigoo kursiga kuu baneeyey iyo dhibta reerka idin haysataa, de anigu waan yaabay. Yacni nolol adag buu reerku soo maray. Dhibna malaha nolosha adag, waa caadi. Aduba waad sheegtay guri askari inaad ku kortay, laakiin saaka waxaan ku leeyahay, saaka waxaan leeyahay, dee noloshu way adkayd. Intaasoo jeer baan anigu ku taliyey inankaaga Maxamed inuu iska gooyo lacagta xanuunka beenbeenta ee uu ka qaadanayo waddanka Finland, adoo guddoomiyoon lacagtii dhammaan koonada idinku shubay. I understand, madaxweyne, noloshu inay adagtahay, inay adagtay noloshu oy noloshu idinku adkaatay. Madaxweyne, waan fahmay oo nolol adag cayladu soo martay, waana caadi, waa normal. Ilaahay yarsuqu man yashaau biqayri xisaab, kuu doonana suu doono waa arsaaqa. Laakiin madaxweyne, ceeb bay ku tahay, Cabdow, inaad qaranka u sawirto meelaha aad marmarayso. Shaashadda inoo qaraaca, waxbuu turtuuraya u leeyahay, isu geegeeye shaashadda qaraaca, wixii sameeya waxbuu leeyahay, kolba isu gee. Macnaha manaan jeclayn de waxaynan ka hadlo, macna kuma fadhido waxaan ka sheekaynaya, laakiin inaad nolol adag soo martay baan tilmaamaya. Adiguna waad sheegtay, waxaad tiri guri askari baan ku kora, askariguna dee waxba ma qaato, aabba askari buu ahaa. Interesting maaha dhaliil iyo aflagaado iyo cay inaan nado qof haysta iyo qof aan waxba haysan, laakiin pointigan ka hadlaya waxa weeye iyo aragtidan ka hadlaya waxa weeye, iska daa cashadan aad sawirayso, iska daa yacni guriganaa laygeliyey iyo intanaa laygeliyey, sidii gabadh ninkeedu alaabu goglay oo wax daadaawanaysa oo habla soo boqboqday, wax tustusaysa xafish meesha yaal yaalla. Madaxweyne, waxaa lagaa sugayaa waddanka Imaaraadku inuu ictiraaf keenay. Lagaama sugayo odaygan pedophileka inaad ag fadhido. Waxaa lagaa sugayaa odayga Imaaraadka iyo shareer Sheekh Saayid miyayna ictiraafayaan mise inama ictiraafayaan? Siilaanyo wuxuu ka keenay 250 milyan oo DP World lagu maalgeliyey. Madaxweyne, maxaad ka keentay Imaaraat, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Waad sii socotaa, Imaaraad buu tegey. Waad soo dhuumataa, Imaaraad buu tegey. Waad sii socotaa, Imaaraad buu tegey. Waad soo dhuumatay, Imaaraad buu tegey. Wuu sii socdaa, Imaaraad buu tegey. Waad soo dhuumatay, Imaaraad buu tegey. Maxaa soo kordhay? Yani maxaa soo kordhay, madaxweyne? Nothing, nothing. Yani Switzerland baad qabataa. Ceeb waxay inoogu filan, madaxweyne, inay safarkii dhammaacasho kusoo dhammaaday. Weliba ninkii aad isla sawirtayna uu ina dafiro, ina caayo, yidhaa waxa waxba kama jiraan. Maxaa ka weyn, Cabdo, in lagu yidhaa beenaale oo lagu yidhaahdo odayga been runtaa loogu dawgalay oo ina Donald Trump intaa ina yidhaa? Maxaa ka weyn in magacaaga aan lagu qorin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, President of Somaliland, oo aad booskii islaanta fadhiisato, First Lady of Israel? Yani ceeb ka weyn maanta miyay jirtaa inaad dalkan Imaaraadka intaad iska fadhido aad odaygii pedophileka la fadhido, carruraa kufsan jiray ee meesha inoo maalgeliyey, ee faylasha laga helay, ee cuntada u karinayo, odaygii dhammayn laga cabanayay, duniduba ka qaylinaysa? Maya. Israa'iilna waxaa tiri halkaa bariga Hargeysa taar uga xidha, labadii calanna uga taaga, kii Somaliland iyo kii Israa'iil, gurigan anaa dhisaya. Then what? Maxaad markaa doonaysaa?
Markaa rabtaa, madaxweyne, markaad adigu u dhisto, iyadu maxay keenta? Turki baa inacaayaya. Adiga iyo cayladaadii waxaa iibinaysaan fiisihii dalka Istanbul iyo Ankara. Intaad inay iidla farto safiirka la hadal ayaa wada shaqaysataan adiga iyo xogeyaha safaaradda Turkiga ee Hargeysa. Ilaa iyo alaankana qunsuliyadii yarayda xumayd ee Turkida maad xidhin. Yacni markaad shacbigii intaad soo hor fadhiisato aad leedahay qarannimadiinaan difaacaya. Jabuutina iyadaa inaga tagto, adu maad dirin, iyadaa inagu bilowday. Laakiin marka aad fiisihii Turkiga, madaxweyne, $8,000 cayladaadu siisanayso, siday isu qabanaysaa shacbigu inay kaa dalbadaan qunsuliyaddii Turkiga in warqad loo qoro laydhaa naga baxa? Ilaa cayladaada inuu iidla uga wakiilaa. Gelin baan aniga kaga soo qaaday marwadeyda maalintaad ii qortay honeymoonka ku qaadanay Istanbul, ee tiri honeymoonka markaad damayso ii kaala. Alaankana sidii baa loo iibinaya fiisayaashii. Aniga bilaash ba dabcan igu siiso, dee tacab badan baan kugu lahaa oo anaaba meesha ku keensaday. Laakiin intii ka dambeysay fiisii waa la iibinaya. Masaa la odhanayaa president family, president family ayaa lagu maraya. Lacagtana waxay ku dhacdaa gurigaaga, ma sheegayo magaca, inay idlanayntiisu kala hadhaa. Qof kasta u baahan inuu safaaradda inuu Turki qabto, Istanbul tago ama bacmushtar ama dhakhtarna, guriga ilmo Cirroon baad gelaysa, way kaa iibinaya. Madaxweyne, markaas siday isu qabanaysaa cadowgii Somaliland inay shacbigu kaa dalbadaan in Turki laga saaro qunsuliyadda Somaliland, maadaamuu dagaalamayo, danteennii ka dagaalamayo, weliba ay jaar la noqdaan nabad sugiddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo MI5, qoladayda Ingiriiska idin tababaraysay oo dowladdaydii ammaankii Ingiriiska baad khalkhal geliso, maadaama 200 oo shaqaalaha ay halkaa ku tababarto dowladda Ingiriisku si ay u ilaaliyaan argagixisada iyo nabad sugidda oo Soomaaliya oo innaga ah, oo guriga ka soo horjeeda Turkida uu yahay gurigii nabad sugidda Somaliland, oo yacni access to information iyo interception lagu samayn karo waxa qaranka dhan ka socda oo loo geyn karo Xasan Sheekh Maxamuud. Ammaanka sugani maxay tahay? Laakiin shacbigii ka yeeli maysid in safaaraddii Turkiga laga saaro Hargeysa because, madaxweyne, fiisayaasha iibisa. Afkayguna way adagta inaan idhahdo qofkaasaa iibiya, laakiin waa gurigaaga. Fiisayaasha caa'ilad ahaan u iibisaa. Markaa madaxweyne ka ganacsanaya fiisihii Ankara iyo Turki miyuu dantii qaranka hormarin karaa? Waa maya. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, ha ku daalina madaxweynuhu national interestka ama danta guud ee qarannimo ayuu horreysiinaya. Ma horreysiinaya. Air Jabuuti waa loo yeedhay, safiirkani Jabuutina waa la soo diray, Turkiduna meesha danbay ka fadhidaa. That is shameful, madaxweyne, waa ceeb. Qof Somaliland oo saaka ka hadli kara ama yacni odhan kara safaaradda Turki hana laga saaro ama sababta ay Hargeysa u joogto qunsuliyadda Turkigu oo jawaabi karaa ma jirto. Iyadoo Turkigu public ka leeyi ictiraafka Somaliland baan la dagaalanaa iyo dowladnimadooda, oo yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, ayaa yet alone hay-adeeni nabad sugidda iyo Turkidu ay hor fadhiyaan oo qunsuliyadda Hargeysa taalla. Marka halkaa kusoo qora: madaxweynuhu ma dantiisu horreysiiya mise danta qaran? Haddaad doonaysaan soo qora idinku, tiisa soo qora ama ta qaran. Choiceka adigaa leh haddaad muwaadintay. Ma dantiisuu horreysiinaya mise danta qaran? Haddaad doonayso madaxweynuhu inuu dantiina horreysiiyo, waxaad siisaan 8,000 bishiina. Waxaa Turki loo diraa bishii, waxaa Turki loo diraa baan idinku idhi 6,000 oo Somalilandera ugu dhufo mishan $5,000 iyo 6,000 oo dollar, xataa ka tariibaya. Waxaana dhex maraysaa un qoyskiiyo caylada, iyadoo loogu yeedhiyo shaqo qaran, dan qaran, faamiliga. Intaa haddaa madaxweynaha siisaan 5,000 ilaa 6,000 oo fiise intaa udhexaysa bishii, oo ma 8,000 u shubtaan, qarankiina wuu badbaadaya, safaaradda Turkigana waa la eraya. Laakiin waxaa ku shubtaan akoonka caailada madaxweynaha, specially internal family, faamiliga ka kooban gurigiisa.
Aan guriga biibsiga dhaafsiisnay, and I don't like inaan magacyo idhaahdo, waana fact idin hortaala. Way hal qof oo beeninayaa miyuu jiraa in saaka aan la saari karin safaaradda Hargeysa taala, qunsuliyadda Turkiga, inagoo Turki ka qaylinayna ereyada uu publicly inoola fadhiyo isla wiigan aynu fadhinay? Miyaa ka jawaabi kartaa? Maxaa loo haystaa markaa? Soo qora waxaa loo haysto idinkaa Somaliland dare. Maxaa loo haystaa? Waaba ina caayayahay, waaba cadowgeena koowaad ee Soomaaliya maalgelinaya, diyaaradaha u keenaya ee ag fadhiya. Maxaa loo haystaa? Fiise soo qora, fiise iib wey. Ma la haysataa? Waxaa loo haystaa fiise magaceeda ugu yeedh. Madaxweynuhuna dhaqan buu isaga lahaa mashruucan, faa'iidadiisana uu garanaya, waayo Raashiya madaxweynuhu dadka ka tahriibin jiray, Finland buu gelin jiray. Xadka Raashiya iyo Finland u dhexeeya ayuu madaxweynuhu tahriibiye weynaaday iyo warqado buga uga samayn jiray qunsuliyadda Raashiya. Marka Cabdiraxmaan tahriibiye horuu ahaa madaxweynuhu, siduu saaka u noqday Cabdiraxmaan Dawaarle oo waaraadkii Cabdi Gaabuush u keenay, roodhidana ay leedahay Rooda Gaabuush oo Cabdiraxmaan Dawaarle mukhalas, saaxiibkeen Cabdiraxmaan Dawaarle, saaxiibkay Cabdiraxmaan Roodhiile, saaxiibkay Cabdiraxmaan Dawaarle, saaxiibkay Cabdiraxmaan Waaraad, ciidanka militariga waaraadkiisa, Cabdiraxmaan Fiisa, Cabdiraxmaan Mukhalas, Cabdiraxmaan Magafe. Intaasba waa magacyada caanka ah ee looga yaqaano fii quluubina wa fi daakhil shacab. Maaha dhaliil, manaha aflagaato, laakiin waa waaqic idin hor yaalla. Maadaama waaraadkii ciidanka militariga uu madaxweynuhu u siiyey in adeerkii Ruma, lacagtiina cayladuun leedahay, roodhidiina Roode Gaabuush ay dubayso, dawaarlayaashiina ciyaalkii xaafadda laga dhigay, Cabdiraxmaan Dawaarle uu ku guulaystay mashruuca inuu isku sawiro oo cayladu qaadato. Waxaan cambaaraynayaa sidoo kale, madaxweyne, dagaalka qaawan ee aad ku hayso in aar ee aad inanka reer Samatar madbacadda qaranka u dhiibtay in Abees, oo aad tiri god walow galaba ka dabagal si cayladaadu u furato madbacad, adoo ku baabiinaya ta qaranka marka hore. Marka ta qaranka aad ku baabiisana, sanadadan soo socdaa madbacad kale sare u qaaday ood sheer ku leediin cayladiina. Isla inankii madbacadda qarankaad haddana xisaabiyo kale u dirta ood leedahay bal inuu shaqadii ina aar hoosta ka baabiinayo. Isla adigiiba sidii ina Muuse Abeed, muxuu ahaa, ina Muuminseed aad codka u taagtay eed intaad ina Afgaab sii ballamisay codka u taagtay, adigu keligaa ayaad ina Abeesna u qoslaysaad leedahay shaqo wanaagsan baad haysa. Madaxweyne, shaqaalaha bad qaar badani waxay ku leeyihiin booraan hadibo. Muxuu yidhi? Booraan qofulan qabarna hooseeyo maanaa midiya layqasha laygu qali doono. Gambar baa laysugu wada fadhiya oo lays wada fahansay. Cayladaada Rooda Roodhiile iyo Cabdiraxmaan Dawaarle iyo caailada dhan ee madaxweyne bacmushtaraynaysaa, dee aayad Qur-aanaa tirahda: "Walaa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar." Calooshooda wax kale u cuni maayaan naar mooyaane. Haddaba goormaa enough is enough ay tahay? Luuqadda dictionaryga waxaa la yidhahdaa "enough is enough". Goormay, madaxweyne, enough is enoughta? Mar haddaad dawaarley qaran ka noqoteen oo mukhalaskii qaran ka noqoteen oo sheerkii qaranka noqoteen oo waaraadkii qaranka noqoteen oo dawadii qaranka noqoteen oo distidii qaranka islaantii cusbitaalka ahayd adiga si publica kaala hadlaysay Horn Cable iyo MMTV, oo distidii qaranka noqoteen oo dawadii qaranka madaxweyne noqoteen, goormay inaaftay oo cayladaada iyo adiga iyo hoggaanka reerkiina iyo intan yaree kooban goormaad odhanaysaan intaasi way dhanta oo aad qarankii u shaqaynaysaan? Ma diidanin inaad wadataan howlahan, xagga Ilaahay baa laga diiday, laakiin shacbigu way arkaanoo danta guud iyo nabadgelyada iyo ammaankunbaa la danaynayaa. Laakiin anagu waxaan ku weydiinaynaa dadka sideedanoo kale musuqa la cola, goormay joogsanaysaa aragtida noocaasi? Dalka Israa'iil baa lagaa sugayaa. Tag, ummaddiina waa tan wada baxaysaa, bamboyd yarayda kuu tunto. Laakiin madaxweyne, lagaa sugmaya inaad tiraa sawir baan soo galay iyo diyaaradda Israa'iiliyaan isku galay iyo Netanyahu baan berber istaagay iyo Abraham Accord baan soo saxeexay. Waxaa lagaa sugayaa waxaad ammaanka dalka khalkhal ku gelisay.
Waxaa lagaa sugayaa dowladaha Israa'iil wadatay. Waxaa lagaa sugayaa 25-kii dowladood. Waxaa lagaa sugayaa saaxiibadii iyo xulafadii Israa'iil. Waxaa lagaa sugayaa ciddii ammaanka sugi lahayd. Waxaa lagaa sugayaa waxay Israa'iil keentay. So far Israa'iil waxay noo keentay inaynu maalin walba argagixiso ku qabanno, inay kaa dalbato qaranka la dagaalanto. Cabdiraxmaan, Ilaahay la dagaalantay oo diintii la dagaalantay oo Baytalmaqdis la dagaalantay oo shacbigii argagixiso u keentay oo cidhiidhina gelisay oo cadaawadii afarta koone nagaga timi. Laakiin wixii lagu bedeshay baa weli dadku kaa sugaya. Qadar xayeysiisiya waan idin ictiraafay, iyadoo iyaduba khaatiyaan taagan. No, hadday xiisa leedahay ilaa alaankan aanu qosli leyn 26-kii December, ilaa haddaanu dabaaldegi leyn. Filinkaasi u dhammaaday. Laakiin waxaa lagaa sugayaa ma aha madaxweynihii baa la soo dhaweeyo, bambay baa loo dhigay. Kii kaa horreeyba meel walba carpet cas baa loo dhigay. Itoobiyada dariskeena u tumaysay. Axmed Siilaanyo number 10 Downing Street loo tumay. Boqorka prime ministerka Ireland buu ayuu la fadhiyey. Markaa bambayda waynu soo aragnay. Maqaam sare nin baaba loogu bixiyey, maqaam sare nin baaba loogu bixiyey carpetka iyo bambayda ilaa dowladdii Axmed Siilaanyo. Madaxweyne, maqaam sare markaynu ka nimaadno, ilaa 35 sanaynu jirnaa, waxay shacbigu kaa sugayaan waxaad la soo noqoto. Laakiin wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay. Intaad airportka timaado, dhuumasho kusoo gasho adoo ka baqanaya argagixiso iyo Soomaaliya inay ku qabato, oo fulaynimadii Cabdiraxmaan ay shacbigu iminka kaaga barteen maalmihii dhaweytoole, adoo soo dhuumanaya, yacni xufa ku dhaafin TV-yada ee waxuu noo sheeg. Hadeeg wuxuu yidhi nafay meel ka baxdo weyday buu yidhi ii door mirqaan. Nafay meel ka baxdo weyde buu yidhi ii door mirqaan. Sugay sugay waa meelaad ka baxdaad weyday. Madaxweyne, waxaad noo sheegtaad garan weyda. Deetna laba erey baad noo ikhtiraacda: sugay sugay. Madaxweyne, sugay sugay maxaa ku saddexa? Weherido horaan maqalla. Shacbigu wuxuu ku weydiinayaa sugay sugay maxaa ku xiga? Lama garanayo wixii ku xigay sugay sugay. Dalka aad ka maqantahay ead ka dalxiisayso, eed bakeeriga igu sawira iyo caagga igu sawira iyo bannaanka igu sawira aad ka maqantahay, Ciisiya Gadabursi colaadoodii baa socota. Abaarihii ayaa Jamhuuriyadda Somaliland aada u laysay. Abid taariikhda abaartii ugu ballaarnayd baa shacbigeenna haysata. Miciishadii iyo sixir bararkii, gaajadii aad bay u fadhidaa. Sheekh Isxaaq baad xadkii Somaliland kusoo beegtay. Boorame maanta adigu dowladdaadu ma tegi karto. Saylac iyo Salal hadalkeeda badaayo, dhiig baa daadanaya. Warsangel iyo Muuse Ismaaciil halkii shidan iyo geeleetay isku hor fadhiyaan. Halkan Habar Jecladii sidii bay weli geeloodu hadduu xagga u tallaabo aanay dhinaca u dhaqaaqayn Qorilugud. Xadkii yaraya Sheekh Isxaaq oo busaarad loogu dhimanayo, reer miigeenina abaare ay laysay, ayaad xataa booyad $100 aanaad awoodeyn oo lacagtii dadweynaha sii sooco soo soco waa lagu sawirayaaye, sii sooco soo jeedso sii jeedso waa lagu sawirayaaye. Markaasaa sidii gabadh la gelbinaya, madaxweyne, oo odaygeedii loo wado, habeenna casho Israa'iila lagugu sawiraya, habeenna Imaaraad. Odaygii pedophile-ka unbaad kusii socotaa ee halkane dhaqanka xumaa ee yacni qadada u kariya pedophile-ada. Sii sooco soo sooco waa lagu sawirayaaye. 17 tawirnunbaad, madaxweyne, samaysato. Sii sooco soo sooco waa lagu sawirayaaye, sii jeedso soo jeedso waa lagu sawirayaaye, sii fadhiiso ciyaarta daawo waa lagu sawirayaaye, habarta Israa'iil ay dhinaca iga yara durug waa lagu sawirayaaye, istayga iyo baradhada waa lagu sawirayaaye, malgacadiyo fooga waa lagu sawirayaaye, sii tallaabso soo tallaabso waa lagu sawirayaaye. Madaxweyne, sii jeedso soo jeedso waa lagu sawirayaa. Sawir iyo socdaal mooyaane maxaa cusub? Imise jeer baad shir caalamiya ka qayb gashay, Cabdiraxmaan Caalamiyo? Maqaam sare waxaa loo bixiyey ninkii Jibriil Abokor, lakiin imka adiga waxa lagu bixinaya Cabdiraxmaan Caalami. Marka laga soo tago Cabdiraxmaan Dawaarle, laga soo tago Cabdiraxmaan Furinle, laga soo tago Cabdiraxmaan Mukhallas, yani magacaaga cusbaayo imka reer Burco kuu bixiyena waxa weeye Cabdiraxmaan Caalami. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi ayaa caalami ka qayb galay sanadkan. Sanadkii ka horreeyey, Cabdow, shirkan aad iminka fadhiday Shukri Baandare inoo fadhiday oo Muuse Biixi u dira. Sawirna may keensan, 17 sawirlana may kaxaysan. Waa shirkan iminka shirkii ka horreysay ee Epstein uu ku jiray.
Hadeeg sodohday Shukri Band oo wasiir ahayd daaqsinka ayaa ka qayb gasho Muuse Biixi haleel darteed uu haleeli waayey buu geeyey. Adiga maxaa kursi loogu talagalay first ladyga Israa'iil ee isla habar Israa'iiladii leedahay in habeenkii aad ugu cashaysaadoo shir caalamiya ka qayb galayay? Shirka caalamiga ee kalead ka qayb galaysaana maxaa kursigii Shukri ku fadhiisiyey, madaxweyne? Maxaa meel ay islaani fadhiisatuun adiga ku fadhiisiyey? Meel ay habari fadhiisato mooyaane miyaad meel kaleba fadhiisan karin? Maalintii lutule markii lagu cidhiiriyeyba islaantii madaxweynaha Israa'iil qabay kaaga kacday kursiga. Isla caawana waxaa lagu fadhiisiyey booskii Shukri Baandara fadhiisatay. Halka raggu fadhiista, madaxweyne, miyaanad aqoon? Maxaa kursi islaani fadhiisatuun ku fadhiisinaya? Haddana TV-gii qarankee u waalnaa ee socod iyo sawir wuxuu odhanaya Cabdiraxmaan caalami wuxuu tegay caalami,